Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Foosiya Abuubakar Nuur, ayaa ka warbixisay 20 xaaladood oo cusub oo cudurka coronaviruska, kuwaasi oo ay diiwaan geliyeen. Wasiirka ayaa xaqiijisay in saddex qof ay geeriyoodeen, kuwaas oo ka mid ahaa dadkii la karantiimeynayay. Sidoo kaleto wasiirku waxay sheegtay in tirada guud ee ilaa hadda caabuqa laga helay ay gaadhayaan 80 ruux, halka ilaa hadda dadka cudurkaasi u geeriyoodayna ay yihiin shan ruux, waxaana ilaa hadda ka bogsaday laba qof. Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Arrimaha Bulshada Soomaaliya, Doctor Fowsiya Abubakar Nuur, ayaa ugu dambeyn bulshada ugu baaqday in ay sameeyaan taxadir dheeriya si looga gaashaanto cudurka dunida warwarka geliyey ee coronavirus.
Idinla wadaa xogta cusub ee kasoo korortay cudurka coronavirus. Maanta xogta aan hayna waxa waa in la baaray ilaa iyo 22 qofood. 22daas qofoodna 20 waxay noqotay positive oo waxaa ku dhacay cudurkii ayay la kulmeen. 20kaas saddex way geeriyootay shalay, isbitaalla kala duwan ay ku dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Tirada guud ee wadanka inta xaaladood ee ka jirta waa 80. Shan way geeriyootay, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo, sabar Allah ka wada siiyo intii ay ka baxeen. Labana way buskuutay, waa caafimaad taam Ilaahay siiye. Waxaan ku boorinaynaa xukuumadda Soomaaliyeed, bulsho weynta Soomaaliyeed inay taxadar ka badiyaan, inay u feejignoodaan, inay dhageystaan fariimaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka iyo bahweynta caafimaadka guud ahaan ay fidinayso. Wacyigelinta in lagu dadaalo, in la dhageysto waxyaalaha lagu xakameyn karo cudurka inuu fido. Cudurka bulshada ayuu ka dhex dilaacay. Sida aan arkaynana baaritaanadii usbuucan la sameeyey, waxaad ujeedaa inuu sii kordhayo tirada dadka uu cudurka hayo. Waxaan ka codsanayaa bulshada weyn inay taxadaraan, in laga ilaaliyo dadka waaweyn ee cudurrada chronic ah qabo, in si gooni ah loo xanaaneeyo.
Waa Maxamed Axmed Cabdilaahi, Gobonimo TV.